Hordhaca buugga. Guurka waxaa loogu talagalay in lagu muujiyo jacaylka aan shuruudda iyo danaha goonida ah aan lahayn. Waa jacayl mar kasta kordha, mana lahan meel uu ku dhammaado. Marka lamaanuhu isku guursadaan iyagoo isku qanacsan, waa farxadda ugu awoodda badan ee la dareemo. Guurkuna waa guusha jacaylka, waa bilowga qoyska, waana xarig guntin si adag loo suntay oo ballanqaad nololeed leh. Ma rabtaa inaad dhisato jacayl aan dhammaad lahayn? Ma yahay jacaylkan midkii aad rabtay inaad ku noolaato? Buuggan waxaan kugu soo koobay wax walba oo aad u baahan tahay si aad u xulato lamaanahaaga kugu habboon iyo sidii aad uga dhigan lahayd guurkaaga mid ku dhisan kalgacayl iyo naxariis. Buuggan wuxuu kaa caawin doonaa waxyaabaha aad ka ogaan kartid xilliga shukaansiga iyo xaqiiqda dhabta ah ee qofka kale adiga oo aan la dhaqmin, iyo sida loo ogaado qofka sida dhabta ah kuu jecel. Sidoo kale waxaad buuggan kaga bogan doontaa marka aad guursataan waxyaabaha keena farxadda joogtada ah ee lamaanaha iyo sida marka ay isfaham darro timaado aad uga dhex bixi lahaydeen si wadajir ah. Haddaba buuggan markii aan qorayay waxaan xoogga saaray inuu noqdo mid si fudud qof kasta ugu hagi karo liibaanta nolosha guurka. Sidaa darteed waxaan inta badan ku mashquulsanaa inaan kulmiyo aragtiyada iyo daraasadaha laga sameeyey guurka ka hor iyo kadib, aniga oo mar kasta kaashanaya khibradeyda shakhsiyadeed iyo khibradaha dadka ku xeel dheer arrimaha shukaansiga iyo haasaawaha. Ujeeddada aan u qoray buuggan, markii aan arkay dhalinyaro fara badan oo aan saaxiibo nahay rabana inay guursadaan, haddana ka baqaya guurka sababtoo ah waxay dhibaato ka haysataa sidii ay u xalin lahaayeen lamaanaha dhabta ah ee ku habboon inay nolosha la wadaagaan. Sidoo kale markii aan la soo kulmay wiilal fara badan oo aan saaxiibo nahay iyo gabdho aan isnaqaano oo aan qaarkood goobjoog u soo ahaa guurkooda, kuwaas oo aan gadaal ka maqlay inay kala tageen ama calafkooda muddo gaaban ku soo dhammaaday. Marka ay arrintu sidaa tahay, waxaan istusay inay jirto baahi bulshadeed loona baahan yahay in la qoro buug wacyigelin ah, kaasoo qof kasta oo raba inuu guursado ku jihaynaya waddada ugu fudud ee uu ku dooran lahaa lamaanaha saxda ah ee ku habboon, iyo weliba lamaanaha isguursaday sidii ay noloshooda u noqon lahayd mid ku dhisan jacayl, ixtiraam, kalsooni, ammaano, wadajir, tixgelin iyo tanaasul iyo iskaalmayn. Sidoo kale waxaa aad iyo aad ii dhiirigelisay xadiiska Nebiga sallallahu calayhi wasallam ee uu ku leeyahay: Alle wuu caawinayaa addoonka inta uu yahay mid garab taagan walaalkiis. Ma jiro adduunka waxa aan ka jeclahay inaan arko qoysas Soomaaliyeed oo buuggayga u horseedo jacayl iyo horumar joogto ah. Waxaan Alle subxaanahu wa tacaala ka rajaynayaa in uu buuggan ka yeelo hagaha rasmiga ah ee guurdoonka iyo inuu ka dhigo buug ay lamaanuhu isguursaday ku kaalmaystaan sidii ay ugu wada noolaan lahaayeen nolol tan ugu deganaanshaha badan oo ay ku dheehan tahay kalsooni, qab farxad iyo jacayl wadaag ah. Ugu dambeyntii, buuggan waxaan ku soo koobay 9 qaybood. Qaybta koowaad, dareenka qalbigayga. Sida caadiga ah oo dadka ay og yihiin waxa ay tahay in qofka uu xirto dhar la eg ballaciisa, dhererkiisa, kalarkiisa iyo in ay tahay dookhiisa. Laakiin haddii uu xirto dhar uusan ku qanacsanayn, waxaa imaanaysa inuu isdhibsado ama gudaha ciriiri ka dareemo. Sidaa awgeed, qaybtan waxaan kaga hadlayaa dareenka qalbiga wax jeclaaday iyo ahmiyadda ay leedahay doorashada waxa qalbiga u wanaagsan. Qaybta labaad, yaa igu habboon. Qofka adiga kugu habboon laguma garto oo keliya hadalkiisa iyo muuqaalkiisa, balse wuxuu leeyahay astaamo kala duwan oo ka soocaya dadka dunida ku nool oo dhan. Sidaa darteed, waxaan qaybtan kugu tilmaami doonaa astaamaha qofka noloshaada wanaagga u horseedi kara. Qaybta saddexaad, maxaan ku doortay? Dadku sida ay fikradahooda iyo xiisahooda u kala duwan yihiin ayay xulashadooda u kala duwan tahay. Sidaa awgeed, qaybtan waxaan kugu soo bandhigi doonaa 10 waxyaabood oo aad ku dooran karto lamaanahaaga si aad u hesho qof baahidaada ruuxeed dabooli kara, kuna siin kara nolosha aad ku haminayso. Qaybta afaraad, xilliga haasaawaha, shukaansi time. Shukaansiga ama haasaawaha waa halka aad ka go'aamin lahayd qofka aad raalli uga noqonayso inaad nolosha la wadaagto. Qaybtan waxaan kugu tilmaami doonaa oo kale arrimo muhiim ku ah, kuuna sahli doona inaad wax badan ka ogaato Qofka aad rabto inaad isguursataan. Qaybta shanaad, Jiheeye. Qaybtan waxaan kugu sharxi doonaa baaritaanno kala duwan oo aan ku wareysanayay dad xilligii isa shukaansigooda kala kulmay khiyaano iyo hagardaamooyin, iyaga oo ogaaday inuusan qofkaasi jacaylkiisa daacad u ahayn, iyo kuwo guursaday oo uu haddana reerkoodii dumay khibradaha ay ka dhaxleen arrintaas. Dadkaas waxaan u kala qaybiyey laba qaybood. Qaybta koowaad, sidii aad ku miisaami lahayd jacaylka iyo qofka aad nolosha la wadaagi doonto inuu yahay qofka adiga kuu qalma. Qaybta labaad, astaamaha lagu garto ruuxa ka been sheegaya jacaylkaaga diyaarna aanan u ahayn guurkaaga. Qaybta lixaad, lamaane isku faraxsan. Maalmaha ugu horreeya ee guurka kadib waxaa bilaabanaya xaqiiqada dhabta ah ee nolosha lamaanaha. Qof kastana waxa uu soo bartay nolol kalinimo ah iyo gooni u noolaansho ah. Hase yeeshee, guurka waxa uu keensadaa inaad goob qura ku wada noolaataan adiga iyo lamaantaada, noloshiinnuna noqoto mid isku xiran, si aad isku caawisaan una wada gaartaan go'aano wax ku ool ah. Qaybtan waxaan kugu siin doonaa talooyin muhiim ah oo idin gaarsiinaya inaad noqotaan qoys ku wada nool farxad. Qaybta toddobaad, u gaar ah ragga. Saaxiibadeyda ragga ah ama labka ah, waxaan qaybtan kula wadaagi doonaa waxyaabo badan oo ay dumarka jecel yihiin inay ka helaan lamaankooda nolosha iyo weliba waxyaabo aysan jecleen dumarka in uu saygoodu sameeyo, iyada oo habka ugu wanaagsan ee ay jecel yihiin dumarka uu ula dhaqmayo. Koley siro fara badan baad kaga bogan doontaa qaybtan. Qaybta sideedaad, u gaar ah dumarka. Qaybtan waxaan talooyin iyo nasteexo u gaar ah ku siin doonaa walaashayda Soomaaliyeed ee qiimaha iyo sharafta badan, sida ay ku soo jiidan lahayd saygeeda iyo sida ay uga dhigan karto boqor, si la mid ah asna uu uga dhigan lahaa. Qaybta sagaalaad, maxaan isu dagaalaynaa? Waxaa laga yaabaa inay dadka qaar u haystaan in lamaanaha wada nool ee aadka isku jecel aanay marnaba dhibaato iyo muran soo kala dhex gelin. Laakiin runtu waxa ay tahay in jacaylku uu yahay dareen iyo kalgacal gaar ah, khilaafkuna uu yahay wax uu Alle qof kasta ku abuuray. Bal jacaylka dhab ahaantii ayaaba waxaa lagu gartaa labada qofood markay isku dhacaan inay si wadajir ah uga gudbaan khilaafkaas, iyaga oo ilaalinaya xiriirkooda iyo jacaylka ka dhexeeya. Tani waa fariin dhab ah oo qof walba ku jihaysan ee ku baraarugsanow gunteedana gaar.
درر زوج النقاء بتتويج.
Dareenka qalbigayga. Waxa ugu wanaagsan uguna quruxda badan adduunka lama arki karo lamana taaban karo. Waxaa laga dareemaa qalbiga. Helen Keller. Jacayl. Jacaylku waa dareenka ugu qiimaha iyo quruxda badan ee noolaha garan karo. Waa dareen nadiif ah, macaan badan, nolosheenna qiimo u yeelay oo na dareensiiya raaxada nolosha. Jacaylku waa erey ka kooban qormo ahaan lix xaraf, laakiin xambaarsan macaanka nolosha. Dhinaca kale haddii aan ka eego, jacaylku waa dareen kuu soo jiidaya qofka kale qalbigiisa, falaartiisuna wadnaha si lama filaan ahna u galayso iyadoo aan wax oggolaansho ah la weydiisan. Waa arrin Alle ku abuuray noole kasta, mar kastana diyaar u ah inuu soo dhoweeyo qalbi kale oo ku habboon. Sidaa awgeed, laba noole, laba qalbi, laba maskax, laba ujeedo iyo laba waddo, waxa keliya ee mideeya waa jacaylka. Jacaylku ma ahan oo keliya inaad dooratid qof qurux badan ama lacag leh, laakiin waa qof aad agjooggiisa ku dareemayso deganaansho, xornimo iyo kalsooni. Dareemi karana garaaca wadnahaaga, kaas oo leh qalbi wanaagsan, yahayna qof ku daryeeli kara, ku farxa aragtidaada iyo dhegeysiga sheekadaada, una arka wax kasta agtaada yaalla wax qurux badan. Waana sida biyaha ceelka oo kale, waad ku qoyi kartaa, waadna ku dhaawacmi kartaa, laakiin biyaha la'aantooda ma noolaan kartid. Wuxuuna iftiimiyaa qalbi kasta sida cadceedda oo kale. Meesha ugu cidlada badan adduunka waa qalbiga aadanaha marka uu jacaylku ka maqan yahay. Jacaylku ma ahan aqoon lagu barto jaamacadaha, balse waa dareen laga dareemo gudaha qalbiga. Dadka qaarkii ayaa ku leh jacaylka waa cadaab ama waa wax aanay wax ka jirin. Dadka noocaas ah waa dad keligood wax jeclaaday ama qalbigooda horay loo soo dhaawacay. Sidaa darteed, meesha dunida ugu barwaaqada badan waa qalbiga. Dhanka kalena, meesha ugu cidlada badan dunida waa qalbiga aadanaha markii uu waayo wehelkiisa.
بأن يفيض عليك الله.
Doorashada wanaagsan. Qof kasta waxa uu maanka ku hayaa oo ay riyadiisu tahay sidii uu u heli lahaa qof wanaagsan oo ay nolosha isla qaybsadaan, kaasi oo jecel isaguna uu jecel yahay, daacadna ay isu yihiin, iyaga oo raba inay isla qaybsadaan quruxda nolosha, isla markaasina isku weheliyaan farxadda iyo murugada nolosha, iskuna noqdaan mataano nolosha isu dhammaystira, isna garab qabtaan si ay u wada gaaraan guusha adduunyo iyo midda aakhiro. Laakiin waxaa laga yaabaa inaad taqaanid wiil iyo gabar oo isjeclaa kadibna isguursaday. Waxaa dhici karta inaad adigu joogtay xafladda arooskooda, markaasi oo dadka dhan ay wada faraxsanaayeen, qof kastana uu isdhahayay lamaanahan isdoortay weligood way isku waari doonaan. Hase ahaatee dhowr bilood kadib aad maqashay lamaanihii way isfureen. Dabcan waa naxdin aan ku koobnayn iyaga oo keliya. Baaritaanno badan oo arrintan laga sameeyey waxay tilmaamayaan in tirada furitaanka kor u kacay marka loo fiiriyo sannadihii hore. Runtii markaasi waxaad isweydiinaysaa maxaa arrintaasi sababay? Ma qof baa khiyaanoole ahaa? Ma jaceylkoodii guurka ayaan dhab ka ahayn? Waxaan is leeyahay taasi waxaa sabab u ah wacyiga bulshada ay ka haystaan jacaylka iyo guurka aan isku midka laga ahayn. Waxaanse u malaynayaa oo keliya waan ku jeclahay, aad ayaan kuugu faraxsanahay, waxaad tahay qalbigayga, la'aantaa waa abaar iyo ereyada macaan ee aan daacadda laga ahayn in lagu dhiso guurka. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay jacaylka oo keliya ma dhisi karo nolosha lamaane isku faraxsan oo wada jooga, sidoo kale guurkana ma noqon karo mid guulaystay jacayl la'aan. Guur lagu xasilo oo lagu nagaado ma bilowdo marka la isguursado, balse guurka ka hor ayaa ah inaad samayso doorasho wanaagsan oo ku fahamsiinaysa sababta dhabta ah ee aad qofkan noloshaada ula wadaagaysid ama ku tusaysa inaad qaadaysid ammaano dushaadana ay fuulayso mas'uuliyad xilgudasho kaa rabta. Alle subxaanahu wa tacaala marka uu tilmaamayay guurka waxa uu ka cabbiray inuu yahay dhar. Sida caadiga ah dadka ay og yihiin waxay tahay in qofka uu xirto dhar la eg ballaciisa, dhererkiisa, midabkiisa iyo in uu yahay dooqiisa. Laakiin haddii uu gashado dhar uusan ku qanacsanayn, waxaa imaanaysa inuu isdhibsado ama gudaha ciriiri ka dareemo. Sidaa awgeed waxaa muhiim ah in qofka uu doorto qof isaga munaasib ku ah xaaladihiisa gaarka ah. Haddii kale waxaa imaanayso in noloshiisa ay ku dhacdo dhibaato culus oo uusan filanayn. Mar kasta oo la hagaajiyo doorashada waa marka uu xiriirka labada qof sii adkaado. Tusaale, nin baa ilmihiisa ku yiri waan idin wanaajiyey markii aad yareedeen iyo inta aadan dhalanin ka horba. Waxay ku dhaheen sidee baad noo wanaajisay inta aan dhalanin ka hor? Wuxuu ku dhahay waxaan idiin dooray hooyo tan ugu wanaagsan. Taasi waxaan ka fahmaynaa in doorashada wanaagsan ay labada qof oo keliya aysan saameyn, balse xitaa haddii boqortooyadaas labada qof ka kooban uu Alle ugu deeqo carruur, inay saameyn wanaagsan ku yeelanayso. Nabiga sallallahu calayhi wasallam markii la weydiiyey waxa ugu khayrka badan ee uu qof hantiyo, wuxuu yidhi midkiin ha yeesho qalbi Alle ku mahadin og, carab Alle xusid badan iyo gabar muuminad ah oo suuban, aakhiradiisana ku kaalmaysa.
سعادتي وأفكاري تجري الحروف بأشواق وأزهار.